Shucuurtanada wasiirka amniga hore Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo muddo badanna aan la'nayn oo naga xirnaa, haddana dowladda Kenya ay soo daysay, xorriyadiisu uu haysto, wuu nala soo hadlay. Maanta waxaa weeye farxad iyo aad iyo aad u weyn. Dowladda Kenya waxaan leenahay kor kor, guuli gacmo furan, daris wanaag baa naga dhexeeyo, dadka naga ku jiro waa isla degnaa, deegaan iyo dalba waan isla leenahay. Waxaan dowladda Kenya waxaan leenahay hambalyo, madaxweynaha waxaa la wax dowladda ka tirsan waxaan leenahay hambalyo. Cabdirashiid oo nool oo nabad qanta ganta, Ilaahay baa mahad iskale. Maxamed Aadan Khaliif iyo Aadan Barre Ducaale wax alla waxa wasiiro oo dhan baan mahad celinaynaa, maasha Allah.
Dowladda Kenya sida mahadsan oo xildhibaanayaasha sharafta leh iyo samantaraa intay ooga codsadeen, sida sharafta leh oo u ciseeyeen oo u soo daayeen, waa ku mahadsantaha. Shalana wuu dhex deganaa asagoo nabad qaba, maantana intay qabsadeen bay soo daayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Halyey waddankan uu soo halgamay waaye, xaq badan iyo xaquuq badanna ku leh. Maxaan ku dhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu tagaba ha ku nabad yeelo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta saliimka meeshuu istaagaba ha u mariyo. Waddanka Kenya waan ku noolnahay dhammaantana, dadkanaga wuu jiraa. Maxaan ku dhahaa, ninka Ilaahay u qadaraana wax ku noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo daayey sida ay ku soo daayeen oo sharafta leh. Haddoo la joogo wuu ku dhex jiraa. Waa ninkaas, maxaan ku dhahaa, siyaasiga ah. Dowladda Soomaaliya wixii ka imaaday iyo siyaasi kastaa Kenya ku shirto, sidii ay ku soo daayeenna waa ku mahadsantaa. Haddana way ku dhex jiraan, xorriyaddiisa inay sii siiyaan oo siyaasaddiisa u madax banneeyaan baan ka codsanaynaa. Derisnimadii naga dhexaysana ay xurmeeyaan. Iyo maxaan ku dhahaa, Aadan Barre Ducaale waa nin walaalkana ah, nin naga fog maha. Wuu ku mahadsan yahay soo dayntiisa, ka qayb qaadashadiisa, intaba wuu ku mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo. Ilaahay baa ku mahadsan. Horta Cabdirashiid xaquuqo badan buu leeyahay. Waa walaalkeen, waa eelkeenni, xumaan uma rabno. Ninkii xumeeyey Ilaahay waxaan uga barina cagta hoosteeda inuu Ilaahay geliyey. Ilaahay dalkiisa iyo dadkiisa Ilaahay inuu nabad ugu soo simo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Dowladda Kenya way mahadsan tahay. Wixii dhacaba muxuu ahaa xal unbay ku dhammaadaan. Jananku waa nin soo halgamay. Marka intii u dagaalantay ama xildhibaanadayada ama ugaasyadayada ama gabdhahayaga ama halgamaagayagana waa mahadsan yihiin ayagana. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa farxadda maantay tana iyo soo dayntiisa. Waan ku faraxsannahay, waa muxuu ahaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa hambalyo, waa hambalyo.